Wafdigii uu hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo oo ay weheliyeen guddiga horumarinta ayaa kulan la qaatay ganacsatada reer Gaalkacyo ee dalkana Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo ayaa bulshada reer Nairobi warbixin ka siiyey xaaladaha guud ee degmada Gaalkacyo, waxa uuna warbixin dheer ka bixiyey marxaladaha iyo baahiyaha ka jira degmada, isagoo sidoo kale usoo bandhigay horumaradii la sameeyey, fursadaha ganacsi ee magaalada ka jira iyo qorshaha dowladda hoose ee sanadkan. Waxaana hadalka duqa kaga dambeeyey gudoomiyaha guddiga horumarinta oo isna warbixin ka bixiyey howlaha shaqo ee guddiga horumarinta ay ka wadaan magaalada, kuwii ay horey usoo qabteen iyo kuwa qorshaha ku jira. Marwe Caashe Geelle Diiriye oo iyadana goobta ka hadashay ayaa bulshada reer Nairobi iyo ganacsatada ku boorisay inay maalgashadaan dalkii, islamarkaana garab ay siiyaan maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka Mudug.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan runtii joogta, ay ugu horeeyaan sanataradeenna, ay ku xigaan isimadeena sharafta leh, ganacsatada, akhyaarta kale, guddiga horumarinta. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu idin soo gaarno oo aanu idiin imaano. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina quruxda badan ee ilaa marka aanu go'aansannay inaanu safarkan soo galno, sidii quruxda badnayd ee qaayaha lahayd ee abaabulka runtii ku jidhay iyo diyaargarowga fiicneed inaanu runtii idinkaga mahad celino. Aada iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dad aan ku xisaabtamaynay haddaan nahay dadka guud ahaan gobolka Mudug iyo degmo Gaalkacyo. Safarkeenna, sida la sheegay, waxa uu runtii daaran yahay inaanu runtii wax laga qabto caqabadaha magaalada Gaalkacyo ka jira. Arrintaas oo soo bilaabatay waqti hore oo uu bilaabay maayarka iga horreeyey Xasan Maxamed Jaamac iyo guddiga horumarinta. Arrintaas oo ahayd in loo qaaraamo, la helo birta culus si magaalada runtii wax looga qabto. Kulankani kulankaasuu daaran yahay. Waxaan kaloo runtii ku daraynaa waxyaabaha aan qabannay muddadii koobneed aan joognay magaalada, caqabadaha iyo fursadaha runtii ka jira, inaan warbixin koobanna idin siino. Waddankii nabad buu ahaa runtii, meel kasta roob baa ka da'ay, dagaal runtii jihaad ah ayaa lagu jiray, horumarkiina dhinaca kale ayuu ka socday. Arrintaas bogaadinta mudan ayaa runtii ka socday waddankii. Annaguna runtii waxaanu go'aansannay inaanu runtii soo aadno halkan oo aanu warbixinnada kookooban iyo ballamihii hore aan daba joognay inaanu halkan idinka warbixinno.
Isku dardaro oo muxuu ahaayey la yiraahdo geel reera wada leeyihiin ma jiro, la yihahdo geeli ree hebel. Geela dad baa kala leh, xoolaha dad baa kala leh. Marka waxaan rabnaa oo hadda maanta aan ka codsanaynaa intiinaan iyo inta audiensigana dhageysanaysaba, qofka Ilaahay wax siiyey oo kari kara inuu adeegyada bulshada uu soo kordhiyo. Oo magaalooyinka waxaa loo baahan yahay, magaalo walba dadkeedaa bila, waxaa loo baahan yahay isku tashigaas in aada wax adinku aada leedihiin idinkuna ka faa'iidaan, dadkana u faa'iidaysaan, oo adeegyada bulshada aada wax kusoo kordhisaan, sida isbitaalada, iskuullada. Waa ogtihiin qofkii dabca inuu soo guuro wuxuu yidhahda may Gaalkacyo degi mahayo, maba laha iskuula ilmaha geysto. Marka haddii iskuul fiican oo muxuu ahaayey makaaniyaadkiisa u dhammaysan yihiin la keeno oo qof samaysto private ah, lacagtana dadku waa iska bixiyaan, waana laga faa'iidayaa. Sidoo kale waa ogtihiin isbitaalada inta bishii ama sanadkii nooga baxda. Qofkii meel yar laga qabtaba Hindiya loo qaadaa, Etoobiya loo qaadaa, Kenya loo qaadaa.
Intaasna marka waxaan leenahay idinka codsanaynaa in muxua guryahan dheerdheera quruxda badan halkaana nooga dhisteen qaar inaa xagga geysaan, wax ku celisaan, isbaallo dhistaan, iskuullo dhistaan. Annagaa idiin ballan qaadayna in muxuu ahay dadku ay isticmaali doonaan. Mideeda kale, retirement baa u baahantiin idinka laftarkeenu. Markaad gabowdaan ama waayeelkeenu dabaqyadaan ma fuuli kartaan. Marka wadanka inaad dhisataan baan idinku boorinayaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan idinku booriyo waxaa weeye, walaalayaalow, gobolka dowladda hoose hadda waxbay dalbatay oo baahiyo gaar ah oo calaamadsan, laakiin baahiyahaas keliya uma baahna. Waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay wax joogto ah. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dadkiina halkaan jooga waxgaradka, waa dadkii dowladaha dhisay, waa dadkii macnaha ka lahaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inaad ninkaas dhallinyarada ah oo maayarka ah iyo guud ahaan gobolka oo dhan aada maaragtay gacan siisaan oo la talisaan oo si joogto ah baahiyaha aada la xalisaan caadiga ah. Midda kale oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, gobolka waa gobol colaadeed buu u badan yahay. Colaadaha ka socda, colaaduhu waa istaagi waayeen. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weye, inkastoo hadda alxamdulilah meel fiican ay marayaan, dee waxaad moodaa in laga seexday oo dadkii gobolka u dhashay ay ka seexdeen colaadaha. Waddanka waa sii horumarayaa, gobolku laba maamul baa ka dhex dhisan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo colaadaha sidii loo damin lahaa, sidii ay usoo noqnoqon lahaayeen, sidii talo fiican looga geysan lahaa. Taasna waa idinka codsanayaa. Midda kale waxaan idinka codsanayaa arrimaha muxuu ahaayey jiro oo kale, waxaa weye arrimaha amniga. Amnigu waxaa weeye haddaan amniga laga shaqaynin horumarka lagama shaqeyn karo. Guryo lama dhisi karo, laamiye lama dhisi karo, istaal qurxoon lama dhisi karo, iskuulle lama dhisi karo. Amnigana waxaa ka shaqeeya waxaa weeyaan dhiirigelin iyo dhaqaale iyo muxuu ah talo, intaba wuu u baahan yahay. Intaba waa idinkaga fadhinaa, waa idinkaga baahannahay amniga. Inkastoo dowladu jirto oo ciidamo ay jiraan, haddana waxaa weeye amnigu ma aha intaa keliya. Amniga gudahaa jira. Amni waxaa loo baahanya dadku inay ka qayb qaataan oo waxgaradka iyo dadka qiimaha laba ay ka qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, gobolka waxaa jooga maayar iyo guddoomiye gobol. Maayarku alxamdulilaah waxa weeyaan waa degmada Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo waa ku dadaalay horumarkeeda, waa ku dadaalay, inkastoo caasimadii tahay oo ay muxuuha dadka u dhaxayso, haddana waxaa jira dee gobolkii dhammaa oo toddobada degme ka koobnaa guddoomiyay leedahay. Guddoomiyihii waxa weeye ma aha guddoomiye canshuur qaada asagu, oo canshuurta dee waxa weeye maayarka Jiriiban isagaa qaata canshuurtiisa, maayarka Gaalkacyo, maayarka Goldogo, maayarka Xarfo, iyaga canshuurtooda qaata. Xoogaa dhaqdhaqaaq bay leeyihiin, laakiin guddoomiyuhu waa iska magac weeye. Waxaa la leeyahay bayraa waxaa lagu dilay qof ama waxbaa ka dhacay, maayarka waxaa laga yaabaa inuusan haysan xataa wixii uu ku dhaqaaqi lahaa. Waxaa laga yaabaa amni darro yar magaalada inay ka dhacday, booliiskii iyo ciidamadii booliiska iyaguna waa talis dhan magaalada degan, taliyo leh, asagiina waxa weeyaan waxa yar oo dowladda Puntland uga yimaada ma kafeyn karto. Marka waxaan idinku codsanaynaa master plan fiicanna u samaysaan, maadaama aad labeentii gobolka Mudug tihiin, inaad u samaysaan qorsheyn amni, qorsheyn muxuu aha horumarineed. Maxaa yeeley haddii hadda 100 cagaf cagaf aad noo keentaan oonan amni haysan oo gobolkii dhisnayn, waxba keliya noo tari mayso. Waxaan rabnaa maanta xoogaaga aadna siinaysaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas'uuliyiintii heer federaal ee goobta lagu casumay iyo ganacsatadii kale ee barnaamijka ka qayb.
Saa la socotaan ama dee la bayaaniyey, arrintan aynu halkan u taagannahay waa arrin muhiim ah, waana arrin waajib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey ka mid ah. Basharka markuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, habkay u noolaan lahaayeen iyagaa Ilaahay u daayey inay ismaamulaan oo shareecada iyo diinta ay qawaaniinta ka qaataan, si ay u noolaan lahaayeenna iyagu ay ka fikiraan. Taas biriishka la dhisayo, laamiga la dhisayo, aqalka la dhisayo, culayska la qaadayo, wixii la habaynayo, waa arrin innaga Ilaahay subxaana wa tacala inagu soo wareejiyey.
Innagaa la rabaa marka inaynu iska kaashanno oo aynu danteenna, gaar ahaan dee qofku wuxuu ka soo jeedaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, meeshii wuxuu ka muujiyo uu ka qabto ayuunbaa taariikhdana u gelaya. Hadalka intiisa badan ama intiisii qiimaha lahayd mudantii baa tidhi. Laba xadiis axaadiista nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam iyo aayad ayaan jeclahay inaynu maaragtay kula wadaago barnaamijkan qiimaha badan. Sadaqadda oo aa ogtihiin waayahan dambe markii ay baahidu badatay, dadka sadaqadii la weydiinaya ay badatay, inay dad kale oo fara badan oo sadaqadda dhaleecaynayaan ay soo baxeen, sadaqadii wax ka sheegaya, oo dadkii sadaqadda loo dhiibaya wax ka sheegaya, oo kuwii bixinaya wax ka sheegaya, oo ay ka mid tahay arrintaasina arrin soo jireena oo maanta bilaabanin. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rasuulku dadka sadaqad ugu baaqo, wax weyn lama haysan, wax yaroo kooban bay dee dadku la imanayeen. Waa la guulaya ama maxaynu nahnaa, waa la isugu tegaya, wax weyn buu noqonaya waxaas marka la isugu tagay dadka dhammaan ka qayb qaataan, buur timir ayuu noqonaya, dadkuna saxaabadooday ku keenayeen. Dharku wuxuu noqonaya buur, dadkuna xabad xabad aad u yar iyo guryahooda ka soo saaraya. Wax kastoo la wadaagaa wuxuu noqonaya buuro. Saasay ummaddii iyo diintiina ay ku taam noqoto. Waxaa Ilaahay yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yaj. Suuratu Tawba aayadaha ka bilaabma 75 ilaa 80, oo iyadoo dhammaanba aayaddaas suuraddaasi munaafiqiinta ka hadlaysa, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxa fadhiya oo idinla jooga qaar sadaqadda ceebaynaya oo muuminiinta sadaqadda ku ceebaynaya oo odhanaya: xantoobada timirta ah muxuu Ilaahay ku falaya? Haddaan waxba haysan muu iska fadhiis, maxaa dhibay? Kuwaasaa idinla jooga baa Ilaahay yidhi. Alam yaclamu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Miyaanay ogeyn in Ilaahay quluubtooda daalacanayo oo waxay qarsanayaan Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala? Waxa aynu bixinayno, haddaad $1 bixiso iyo haddaad $1000 bixiso, faraqa u dhexeeya waa niyada. Haddaad Ilaahay dartii u bixisay, way dhantahay hawshaas. Wax kale oo qofka islaamka looga baahan yahay oo inuu niyada saafi ka dhiga aan ahayn ma jirto. Waxaad Ilaahay dartii u bixisay, Ilaahay baa guddoomaya, Ilaahay baa naaxinaya oo maaragtay dhisaya, isagoo buuraha leeg baa maalinta qiyaame lagu guddoonsiinaya. Waxaana ka jawaabay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliya, timir jeexeed baa Allah ka dhigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u malaynaysaan maanta, walaalayaal, xabad timiroo la kala jeexay? Maxaa u malaynaysaan? Halkaasuu gaadhsiiyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Sidii aan xildhibaan federaal u noqdayba, howlahan oo kale weligay aanu ka qayb qaadanaa, oo ay ugu horeyso dekadii Garacad, iskuulaadka wadaagsin, ama Maraykan aan joogno ama aan daba joogno, mar walbaba howlahaas waanu ka qayb qaadanaa. Waxaan xasuusanaa diyaarad buuxdoo xildhibaanaa inaanu Garacad markii la furayay aan geynay, oo dad badan ay dhahayeen waagii dowladda Soomaaliya la aasaasay mushaarkeenna waxaa laga soo diri jiray dekadda Boosaaso. Xildhibaano sidaa u hadlayaan halkaa geynay. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Maayarkan hadaayo xoogaa isu wada waraysanay, dhibta kuugu badan maxay tahay baan idhi. Wuxuu yidhi biyahaasa hadda noogu daran, biyahaasna markay magaaladii fadhiistaan waxay keenayaan daacuun, xanuuno, malaariyo. Nolosha dadka waxay ku dhisan tahay caafimaad qabka dadka. Haddii dadkii ayna caafimaad qabin, magaaladii ma horumarayso. Waxaan anigu reer Gaalkacyaan ahay oo aabbaha iyo walaalahay baa degan. Marka aabbaan la hadlaayo, biyaha gurigan iska joogaa buu yidhaahdo, dhulkii biyaha fadhiistay, noloshii dhan waa istaagaysaa, adeegiibaa istaagaya, noloshiibaa istaagaysa. Haddaay markii maayo uu lacagtana tusay hoos u dhacday, waxaan is yidhi ma biyahaasaaba dhaqaalihii iyo canshuurtii hoos u dhigay? Khasab way u dhigaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa, haddaay wasiirad Caasho Geelle waxay tiri talooyin baan u baahannahay. Talooyinkaan soo jeedinayo waxaa ka mid ah in istaraatijiga lagu daro dhaqaalo. Waa loo baahan yahay, bal horta shaygaasaa naga maqan, lacagtaasaa naga maqan, garaafka in lagu daro. Waxaan u baahannahay gaari yar intaasuu joogaa, lacag intaan eg baa naga maqan.
Marka taladaas waa soo jeedinayaa oo dadka intaa tiro la-eg qof walbaba waxbuu awoodaa. Marka qof shaksi, ganacsato, qofku wax buu sponsori karaa. Marka arrimahaas oo hoos loogu daadego waa soo jeedinayaa. Talada kale oo aan soo jeedinaya waxaa ka mid a, hadaayo qof baa yidhi, maxaan ku idhahdaa, ganacsatadu wadda dhan ha qaadaa. Waxaan soo jeedinayaa guri marka la dhisayo oo approvalka la siinayo inuu ka qayb qaato drainagekii, bilicdii iyo guriga, inuu maaragta dhir maaragta meesha ku suubiyo. Approval guri dhisid ha siinina ilaa uu ka qayb qaato. Hawl baa markaa idinka dhacaysa. Taasina waa mid kaloon soo jeedinayo.
Tagnay safiirka Masar oo halkan jooga, dalab baan u qornay. Wuxuu naga ballan qaaday inayna siinayaan injineero magaalada u sameeya town plan dhammaystiran iyo sidii biyaha drainage-ka roobka iyo kuwa hooseba looga saari lahaa, iyo inay tababar siiyaan xubnaha degmada hoose. Arrintaasi waxaa nala ka codsaday inaanu isu soo dabirno oo aanu socodkayga dabirno. Lacagtii lagu dhoofi lahaa baa la waayay. Ilaa $15,000 bay u baaqatay arrintaasi. Haddana weli waa taagan tahay, waa loo baahan yahay. Qodobka kale wuxuu ahaa asna baaqday, naga baaqday, wuxuu ahaa ayaan dhoweyta waxaa noo yimid shirkii dekadda markay jirtay culummo ka socota Maraykanka. Sheekh Xasan Dooye ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi, Maraykanka haddaad noogu timaadaan nus milyan ilaa $1 milyan baan idaan ururaynaa. Iyadana waxaa la waayay kharashka lagu aadi lahaa. Guddiga horumarinta siyaasaddiisa waxaa ka mid ah lacagta soo gasha in ay toos u wada gasho horumarinta ee aan shil laguma isticmaalin, koob shaah lagama cabi karo. Marka kharashaadka noocaasa, xataa wiil yaroo noo ah xooghayn labadiisa boqol oo dollar guddoomiyaha degmada bixiya, annagu waa mamnuuc in shil laga bixiyo. Marka mashaariicda noocaasi waxay xayiran yihiin expenses yar ah oo aan meelaan ka bixina haysan, dowladda hoosena aysan balqaadi karin. Arrintaas waa baahiyo taagan. Baahiyadaas haddii la socdo oo meelahaas aan tagaan, wax badan ayaa xalismi karaya. Arrintaa waxaan aada u adkeynayaa reer Nairobi, reer Kenya iyo guddiga horumarinta iyo degmadu inay si toosa uga wada shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa. Meelahaas badan lacag baa laga heli karaa, qalabkana wax badan oo lagu gadaa la heli karaa. Arrinta labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan waxbarashada. Waad maqlayseen, waad arkayseen presentationka beeraha siday u soconayeen. Gaalkacyo waxaa ka furan iskuul farsamada gacanta ah. Waxaa lagu bartaa beeraha, waxaa lagu bartaa korontada iyo electronicska, waxaa lagu bartaa carpentryga. Nasiib wanaag, 3 sano baa hadda ardadu dhiganaysay. Saddexdii sano ay dhameeyeen, imtixaankii baa laga qaaday, shahaado masaraa la siinayaa, macallimiin masaraa u joogta. Ardada hadda ka baxday waa professional beeraley ah. Marka halkaas waxaa nooga soo baxay jiil fiican oo beeraha iyo carpentryga iyo korontada ka shaqayn kara. Marka waxaa la rabaa in beerihiina laga faa'iidaysto. Waad ogtihiin oo dadka hadda ka shaqeeya, ama koronto ha ahaato ama dhisma ha ahaato, shaqada hoose oo dhan dad aana wax u soo baranin oo annaga lagu barbartay baa ka shaqeeya. Laakiin hadda waxaan haysanaa dad professional ah oo 3 sano oo isku xigta ay macallimiin masaariya wax u dhigayeen. In arrintaa aada looga faa'iidaysto baan adkeynayaa. Dhalinyarada lagu adkeeya inay farsamada gacanta, Jabaanka iyo Jarmalku waxay ka hormareen farsamada gacanta, in arrintaas aada looga faa'iidaysto.
Arrintan marka maanta la isugu yimid oo magaaladan Gaalkacyo, magaalo weyn ah, magaalo sharaf badan ah, dad wanaagsan degan yihiin, dhibaatada ay ku jirto in laysaga kaalmaysto waa waajib weyn. Biyahan la leeyahay biyaha fadhiistay, nadaafad darrida, wadda xumida, in laga shaqeeyo waajib weyn. Dadka u dhashayna dibad iyo gudaba inay u kaalmeeyaan oo ay wax allaale waxay awoodaan ku bixiyaan waa waajib, waa mas'alo sharciya wey. Dadka noloshooda iyo caafimaadkooda diinta in laga shaqeeyo way qabtaa, waana wax saxa wey.
Xaqiiqatan waxaad mudan tihiin in laydin dhiirigeliyo, laydiin duceeyo, laydinna garab istaago. Sida hadda ka muuqatay warbixintiinnii, wax muuqda oo la taaban karo baad muddadii yareeyadu aad shaqaynayseen aada qabateen. Khayr baan la idin siiyo.
Waxaan jeclahay in wax la qabto. Horta sideedaba haddii maalin walba la qudbeeyo, khudbo 100 sanaan kusoo jirnay, wax dhammaanayo ma aha.
Waxaan rabaa wax la qabto oo la taaban karo. Hadda haddaan dhaho waxaan ballan qaadayaa 100 milyan, haddaan ballan qaado oo meeshii kala tago, wax faa'iidaa ma keenayso. Marka waxaan ka codsanayaa dadka lacagta ay codsadeen iyo ka badanba waa la sameyn karaa.
Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, yidhaahdaan, warmeeday dowladdii Puntland iyo hawshii dowladdii dhexe ee Puntland aaway? Laakiin dowladdii maayarku waa dowladdii weeye. Marka taasna horta ogaada, dowladdeennuna waxay ku jirtaa dagaal caalamiya oo keligeed ay ku tahay oo aada la socotaan ISIS oo adduunkii oo dhan uu khaati ka taagan yahay bay 7 bilood dowladdeennii la diriraysaa oo keligeed ku tahay, oo weliba dowladdii dhexe oo innaga dowladdeena ay tirsanayna ahayna dowladdii federaalka ay caqabad ku noqotay waxyaalo badan. Marka taas horta sidaa ula socda. Waxaan leeyahay marka taas waa midda shacabka reer Puntland waxaa la rabaa isku duubni baan wax ku noqon karnaa, innagoo isku duuban rag iyo dumarba, oo meel looga soo wada jeesto wax walba, dhib iyo dheef labadaba.
Senatorka inta waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan anugu ahaa guddoomiyihii loo xilsaaray guddiga dhaqaale aruurinta ee Nairobi. Lacagtii alxamdulilaah lacag badan baa noo soo xarootay oo taala. Inta kale oo naga dhimana insha Allah isbeddelkii ku yimid gobolka bay dib ugu dhacday, iyadana waxaan diyaar u nahay inaan soo aruurino oo aan bixinno insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa gabdhaha oo aada iyo aada lafdhabar u ah jaaliyadda Kenya oo lacagtoodii less than 5 days bay igu keeneen markii aan u xilsaarnay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Way fadhiyaan dadkii hormuudka u ahaa, especially Maama Marian iyo Eedo Sureer, labaduba way fadhiyaan.
Reer Nairobi lacagaha la hayo iyo waxa dhiman waa culays innagana haystay. Waxaan u malaynayaa Maayir Maxamed hadda waagii la doortay Gaalkacyo aan ku kulanna, waxay ahayd guddigu inay soo baxaan Shacbaankii. Annaga waxaan ku niri Shacbaan iyo Ramadaan baa lagu jiraa, ukaadiya ukaadiya saan ulahay. Shalayta ayagoo magaalada soo galaa lagu sastay culayskii, haddana waa la sheegaysa meel u soconin. Marka iyo xeerka nagu dhicin, laba kharash ma bixin karno. Kharashka dambe kan ku leeyahay iska bixinno, waajibka nagu ah insha Allahu tacaala. Waxaan kala codsanayaa cid kastoo lacagta ku dhiman tahay. Hadda mikrofon inta qaadan qola lacag ku dhimanta ma oran karno, dib baan soo noqon doonaa. Cid walba lacagta ku dhimanta lacagta waa laga rabaa insha Allahu tacaala. Qoladan hadda inoo joogto guddiga ana si dhaqsaa inoo baxaan, innagana danteena ku jirta, dantoodana iyagana dantooda ku jirta. Waxa aad loogu mahad celiyey gabdhaha, mar labaad mar saddex way mahad celinaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay gabdhaha inay rag lacagta ka soo qaadeen. Marka waxaan idinka codsanaynaa lacagta noo soo badiya, waa yartahay lacagtiya. Xaaji Mari Cabdille, guddoomiye guddiga, marka labada lacag baa anagu inaan lahayn baan u haysanaa, laakiin waxaad samaysaan ha naloo badiyo idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaas wanaaggeeda, guddiga dhaqaalaha aruurinayey, maayirka iyo guddiga inoo yimid, odayaasha nagala soo qayb galay, ganacsatada.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, Nairobi.